Gabadh dhalinyaro ah oo aad u qurux badan ayaa xilli habeen ah soo garaacday ilbaabka guri uu degan yahay nin keligiis nool. Ninkii baa albaabka furay isagoo yaaban, wuxuuna yidhi, "Yaa tahay?" Gabadhii waxay tidhi, "Anigu waxaan ahay ardayad, waxaan dalxiis la soo aadayey asxaabtayda, balse way iga tageen, jidkiina ma aqaan si aan ugu noqdo." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Waxaad joogtaa meel ka baxsan deegaankaaga. Tuuladaadu waxay ku taallaa dhanka koonfureed, annaguna waxaan joognaa dhanka waqooyi. Meeshan cidna kuma nool." Wuxuu u sheegay inay iska joogto caawa gurigiisa oo halkan seexato. Subixiina uu isagu u kaxayn doono magaaladeeda. Wuxuu ku yidhi, "Adigu ku seexo sariirta, aniguna dhulka ayaan seexanayaa." Wuxuuna ku kala qaybiyey dhexdooda xadhig. Gabadhii waxay u seexatay iyadoo cabsi qabta, waxayna isku dabooshay buste. Waxayna fiirinaysay ninkii oo fadhiya geeska qolka isagoo gacanta ku haysta buug. Si lama filaan ah ayuu buuggii u xidhay, wuxuuna eegay shumac hortiisa yaallay. Wuxuu fartiisa saaray shumaca muddo daqiiqad ah, ilaa ay ka gubtay. Wuxuu sidaas ku sameeyey far kastaba. Gabadhii iyadoo si aamusnaan ah u weynaysa cabsi darteed bay daawanaysay. Midkoodna ma seexan habeenkaas. Subaxdii ayuu geeyey gurigeeda, waxayna u sheegtay aabbaheed wixii dhacay. Aabbaheed maalintii xigtay ayuu aaday guriga wiilka isagoo iska dhigaya marti, wuxuuna arkay gacmihiisa oo wada guban. Wuxuu weydiiyey sababta. Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Habeenkii xalay waxaa ii timid gabar qurux badan oo gurigayga seexatay. Shaydaanka ayaana i waswaasiyey, markay waswasaadu sii xoogaysatayna, waxaan gubayey far ka mid ah farahayga si aan ugu xasuusto kulaylka naarta aakhiro." Aabbaha gabadha aad buu ula dhacay wiilka, wuxuuna ku casuumay gurigiisa. Wuxuuna go'aansaday inuu gabadhiisa siiyo ninkan iyadoo uusan wiilku ogayn in gabadhaasi tahay tii habeenkii la seexatay. Halkaas ayuu ka helay ninkii wixii uu hal habeen oo xaaraan ah ku heli lahaa, ayaa wuxuu ku helay nolol dhan oo xalaal ah. Waayo, qof kasta oo wuxuu Ilaahay dartii u daayo, Ilaahay wuxuu siiya wax ka khayr badan. Haddaad ka heshay sheekadan, fadlan follow na soo dheh, muuqaalka like saar, commentigana ku soo qor magaalada aad naga daawanayso.